Musharax xildhibaan Cabdirasaaq Cabdilaahi Waaberi Kutembe oo u sharaxan xubin ka mid ah baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ee Puntland. Soo dhoweynta musharaxa oo si hab maamuus loo dhacday ayaa waxaa ka qayb galay isimada dhaqanka gobolka Haylaan, kuwaasoo ugu horeeya Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan, siyaasiyiin, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka, kuwa dhalinyarada iyo dadweyne iskaga kala yimi xaafadaha magaalada Dhahar, kuwaasoo musharaxa kaga hortegay meel 1 kilomitir u jirta magaalada. Soo dhoweynta kadib musharaxa ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhahar, halkaas oo lagu sameeyey munaasabad soo dhoweyna. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan, isagoona halkaas ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyn u badan.
Dartiis iyagana waa uga cudurdaarayaa. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Cabdulaahi Kutembe waa beri. Waad arkaysaa dadweynaha degmada Dhahar si wanaagsan baa laguu soo dhoweeyey horeyna. Runtii sidaa iyo si la mid ah waad kala kulmi jirtay.
Qaar ka mid a waxgaradkii iyo odayaashii soo dhoweeyey musharaxa ayaa iyagana goobta hadal ka soo jeediyey.
Marka waxaan ku leenahay musharax, tafadal, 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 hamadaada Allah kuu qaado, si wanaagsan wax u qabo haddii aad guulaysato. Haddaadan guulaysanna waa guulo. Intaasba hadday ku soo ogtay, intaas hadday maalin soo ogtaan, anigu madaxweynahan ba isu qaadan lahaa.
Marka xiga waxaan u malaynayaa musharaxa hadalkiisii waynu maqlaynay. Musharaxa waanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay waa magaaladaadii iyo dadkaagii iyo dalkaagii, waa ku soo dhowaynaynaa. Maanta waxaan u malaynayaa waa soo dhoweyn reer Dhahaareedna waxay dhaqan u leeyihiin inay soo dhoweeyaan.
Waxaannu leenahay soo dhowow, waxa uu timi dalkaagii iyo dadkaagii, si diiranna waa kuu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow.
War ciddii wax qaban kartaa ha la siiya baan leenahay. Ka gabdha ahaan annagu amar uma haysano annagu, sababtay tahay annagu waa dulmanayaal baanu nahayoo cidna amarkayaga qaadan maysa, laakiin waxaannu leenahay cidda wax inoo tari kartaa amase masiirka ummadda wax ka bedeli kartaa aan siisanno oo go'aan hayna kaga baxdo.
Musharax xildhibaan Cabdirasaaq Cabdilaahi Waaberi oo intaasi kadib madasha soo dhoweynta ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii maanta loogu sameeyey magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Waxa uuna sheegay in haddii loo doorto xilkan uu wax badan ka qaban doono arrimaha horumarka gobolka.
Si aan uga warqabo waxa deegaanku uu ku sugan yahay, si aan uga warqabo baahida dalku, dadku iyo dadkuba ay qabaan, si aan ugu dhego nugloodo talooyinka iyo tusaalooyinka ka soo baxaya deegaanka. Laakiin qofku inuu Xamar iska tago, iska maqnaado, wax loo fadhiyo maaha. Insha Allah iga sugi maysaan. Maslaxadda guud in laga taliyo. Deegaanadana waa deegaano iska dhib badan, dhibaatooyinku waa iska badan yihiin. Hase ahaatee waxa weeye loo baahan yahay mar kastaba inuu cohesion uu jiro.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.